Ninkii meeshaan laga waday oo walaalkiinahay meydkiisa meel ku sheega, waa ku sheegi waaye. Marka kaas hay wax laga dhegeysaa hayin ii sheeg koba ku dukadana noocaas waay, walxuu ka bedeli kara male, asagaa qasbanoo xoog lagu haysta. Marka nin qasban oo noocaas oo hadal la yidhi oo banaanka iyo soo joogsada fagaaraha aan ka hadli karin ee god hoostiisa taleefon looga soo duubayo ee ka soo hadlayo, warkiisa ninka u qabow run xabad kama jirto, waa beentiisa. Wuxuu xukumaa nimanka maalamileyda iyo kuwa xoolaha aruursho iyo kuwa dhaqaalaha aruursho uu isagu xukumaa. Dhaqaalahaas dadka iga soo qaada yidhaha, isaguna waa laga qaataa, kuwaasaa ka qaata. Walaxuu xukumo ma jiraan haddaad run u qabtiin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya inaysan hal xaba ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan keliya adkaysano, aan iska dhicino doqonta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Raagaceelle, amniga iyo siyaasadda, saraakiisha, guddoomiyihii hore, bahda meediyaha, akhyaarta aan meeshaan ugu nimiday, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdusalaam, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Tub Ceel Bashaqle amba waxau ahay Bashaqle ma hayno, Difruubo Ceel Bashaqle amba Bakajeex, sidii laydinkaga bartay amba laydinka filaya galabta uma taaliin. Nimanka haddii alla yidhaah, haddii saan oo kale markay melaqda guusha keeni jiray oo shabaabka hadday faylka hore arkaan ay ka carari jireenna, waa idinka waa marna maano hadda waa kula joogaane ee maaragtay usheeg ismalihi. 2016 waxaad ogtihiin ambaan wada ognahay inaad halganka aad inta ka bilowdeen oo number fiican uu ka tegey Bakajeex xilligii Ibraahim, allow naxariiste, maaragtay, iyo wacdaankaanoo lacag xawaay kuba ku dukaday maaragtay markaas ka dhacay uu hogaamihaye.
Nin wax laga dhaco ka dhace.
Nin wax dhaco dhacay. Marka berigaasna waa ogaay number fiicana meeshaan ka howlgalay haddii alla yidhaaho. Hadda ka horna habeenaan inta idinkugu nimiday meesha la yidhaho Bakajeex oo Arbaca, number fiicanaa soo faylay. Waxaan rabnaa horta numberkaan u baahan oo ragga waa joogaa, meel uu aado ma jiro. Waxaan rabnaa ragga horta in la helo kow. Mar dhowna waa la shaqogelaa. Maxuu ahay, dhowr meeloodaa laygu sawiro, wili saaxiibkay Shiiraar, sawir dambe ma dhacay, horaa loo gelaya bahasha. Rabadaanna waa naga dhammaaday. Nimanka niman Ilaahay ka cabsaayo oo soomaya ma ahayn, niman salaada dukaaya ma ahayn. Marka anagana waa soonayn. Marka sidaasaan rabnaa inaan haddii alla yidhaaho rabadaanka aan uga gudubno, waana ka gudubno, Allahna naga aqbalo, waana guuleysayna haddii alla yidhaaho sidii hore u dhici jirtay. Waxaan rabnaa laakiin nambarka in lasoo badsho reer Tub Ceel Bashaqle. Saddex goobood oo maaragtay aysan tan ku jirin ay joogaan nimanka kale oo maaragtay walaalihiina oo idinka waqooyeeyo. Waa ogtiin goobaha ay joogaan, waa diyaarsan yihiin. Ayagana waxbaa ka dhidhiman, laakiin inta badan waa diyaarsan yihiin. Laakiin annaga meesha aan isku hadlayno oon ku tashanno rag haddii la yidhaaho waa meeshaan Bakajeex la yidhaaho. Marka raggiyaan u baahanna, ragga ma laydinka helaa? Diyaar muu yihiin shaqo inay gabartoore goofkooda iyo maaragtay ay difaacdaan? Diyaar muu yihiin? Yaa mase waxaa koba ku dukada sheegaya aad run u qabtiin, qaar run u qabaa idinku jira oo beenta. Wallaahi bilah talaa walaxuu ka bedeli kara male. Meeshaan nima jabhad la yidhaaho, nimanka Axmed Jalcana iyo wada gowracayo, lagu hor gowracayo, kuwa lagu hor gowracay waa taqaaniin oo dad u xigay.
Iyagaa wax wadaan.
Walaxay ka bedeli karaan xataa waxaan ka weynay iyo kuwa doodayo oo waxa waaye aqal Axmed Cali Jimcaale laga gubo u doodayo aan waxaan ka weynay ninkii meeshaan laga waday oo walaalkiinahay meydkiisa meel ku sheega, waa ku sheegi waaye. Marka kaas hay wax laga dhegeysaa hayin ii sheeg koba ku dukadana noocaas waay, walxuu ka bedeli kara male, asagaa qasbanoo xoog lagu haysta. Marka nin qasban oo noocaas oo hadal la yidhi oo banaanka iyo soo joogsada fagaaraha aan ka hadli karin ee god hoostiisa taleefon looga soo duubayo ee ka soo hadlayo, warkiisa ninka u qabow run xabad kama jirto, waa beentiisa. Mana xukunya nimanka jabhadaha oo galaasmanka wato, waxa waaye maaragtay oo caloosha ushaqaystayaasha oo qaarka ajnabiga ku jiro, ma xukuyo, shaqana kuma leh. Wuxuu xukumaa nimanka maalamileyda iyo kuwa xoolaha aruursho iyo kuwa dhaqaalaha aruursho uu isagu xukumaa. Dhaqaalahaas dadka iga soo qaada yidhaha, isaguna waa laga qaataa, kuwaasaa ka qaata. Walaxuu xukumo ma jiraan haddaad run u qabtiin. Qof la taabaya ma jirto haddaad run u qabtiin, waa laydinku sasabaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaya inaysan hal xaba ka jirin. Marka waxaan rabnaa inaan keliya adkaysano, aan iska dhicino doqonta.
Sababta ay tahay waxa dhaqaalaha ay qaadayaan, goob caafimaad ay ku dhiseen yahay, mid waxbarashay ku dhiseen yahay, waddo ay ku dhiseen yahay. Yah, marba haddii dhaqaale laydinka qaadayo, dhaqaalihi haddii wax laydinkugu qabayo, dhaqaalaha ummadda laga qaadayo 70% in ayaga dib loogu celsho waayo. Waxa waaye nidaamka dawliga kaasuu sheega, 1% ma ku celsho waayan ummadda. Hataa xabad timira ka gada maayaan. Waxa waaye dukaamanka koob shaaha ka cabi maayaan. Yaa arka koob shaaha meelay ka cabayaan amba caag caafi ay ka gadaan, dukaanay ka gadayaan, waxay idinka qaadaan. Allaba dir waxay samayhayaan, waxay ku sameeyaan dad masaakiin a lagu dhamayha, a lagu qarxihaya xoolaha laydinka qaado.